Xaqdaraynu la aadnay, xaqdaradiina waa inala go'day. Haddaad maanta adduunyada halkaa kasoo rogmanaysana, ama runtaan ku dhimanaya. War ninku yidhi gurigaygii walaalo iiga tag, kuma rabo.
Maanta waxaan wada soconnaa odaygii Jabre ahaa oo magaalada Garowe yimid.
Haye.
War Jabre, haye.
Haa, waan ku salaamay. Horta midaan kuu sheegaya, Jabrow, dadkan aa arkayso meesha wada saaran way kuu rarayaan, laakiin kuuma furayaan berri.
Caadi usoo wada bax, haddii kale sida dhuucilihii camal ani rag camal u dhaqmaa.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay aad soo boqoto channelka, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa baraha bulshada haystay oo weliba hadalhayn badan aada uga dhaliyey Qamar Suugaani oo u soo jawaabay tolkiisa ama reer Somaliland oo weliba ka soo horjeestay dagaal fara badan oo weliba soo socday bilooyin fara badan ayaa ka dhacayay magaalada Laascaanood oo weliba ka dhexeeyey reer Laascaanood iyo reer Somaliland. Haddaba dagaalkaas ayaa lagu kala guulaystay, iyagoo weliba dagaalka ay ku guulaysteen reer Somaliland maahae reer SSC, oo weliba dagaalka xoogoodii iyo tacabkoodii iyo kharashkoodii iyo maalkoodiiba ku bixiyey sidii ay kaga saari lahayn Somaliland meesha. Balse waa ay dhacday, waana laga saaray. Dad badan ayaa hadalhayn badan aada uga dhaliyey taas, iyadoo weliba baraha bulshada ay gelgeshay oo weliba ay noqotay taariikh lama ilaawaan ah. Haddaba Qamar Suugaani ayaa runta u sheegay reer Somaliland, isagoo weliba bartiisa internetka, weliba aaladiisa TikTok soo fadhiistay oo weliba afkiisa furtay oo weliba wax kasta sheegay. Balse tan ayaa noqotay saameyn weyn oo ku yeelata geyga Soomaalida. Qamar Suugaani oon waxba aanu reeban ayaa dadka baraha bulshada ku wada jira aad ugu soo hambalyeynayay dadka reer Somaliland, hase ahaatee isagoo sheegay dulmigii iyo qalalaasii iyo buuqii ay ka dhaliyeen magaalada Laascaanood in uu isagu ka soo horjeedo, uu isagu yahay fanaan Soomaaliyeed, aanu ahayn fanaan Somaliland oo keliya ta, laakiin uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo cid kasta oo af Soomaaliga taqaanaba uu yahay fanaan. Hase ahaatee arrinka uu ka soo horjeestay ayaa ahaa mid baraha bulshada lagu gelgelay. Bal ila dhegeyso isagoo hadlaya oo weliba jawaab deg dega siinaya. Ila dhegeyso, waa kane.
Yaanu Somalilander baanahay, Somalilandnimadana kama faano, laakiin xaqa waan ku dhintaa. Laascaanood xaqdaraynu la aadnay, xaqdaradiina waa inala go'day. Haddaad maanta adduunyada halkaa kasoo rogmanaysana, ama runtaan ku dhimanaya. War ninku yidhi gurigaygii walaalo iiga tag, kuma rabo, waa looga soo baxaa, si sharaf la looga soo baxaa. Muuse haddii uu maalintii ay naga taga lahaayeen uu ilaahow 30 kilomitir may noqoto, 30 kilomitir hadduu dibiga soo bixi lahaa, gobonimada Dhulbahantaan aqaanaayo, wallaahi bilaahi tolaahi soo noqday odhan lahay, waanaan heshiin lahay. Laakiin madaafiic buu la dhaca, anna xaqdarro ku taageeri maayo. Ma fahanta? Muuse iyo wax magaratadiisii xaqdarro ku taageeri maayo, maatidii Laascaanood lagu dilay taageeri maayo, madaafiicdii guryaha lagu dumiye taageeri maayo, abwaankii intoo la dilay reer Laascaanood baa la dilay layidhina taageeri maayo. Ilaahay baa i dilaya. Haddii reer Hargeysa iyo reer Somaliland aad xaqdarra aada isku raacsan tihiin, waad ii soo sheegi kartaan, waxaad odhan kartaan war Qamar xaqdarrada nagu soo raac. Laakiin raggaad gurigoodii ku layseen ee xaqu idinka hiiliyey, inaadan anigu been kama sheegi karayo. Fihimana dagaalka ka hor walaalnimadeeda ka horreysay, iminkana walaalnimadeeda ka dambeyn doonta. Rag badan waxaan arkay doqon ii soo qoreeye, laakiin anu doqon miihi, wax badan baan fahansanaa. Haddii Laascaanood markaad weerarayseen aynu wax badan xeerin lahayn oo aynu dibu soo noqon lahayn, ugu yaraan ragga inoo kala badbaadi lahaa. Rag badanaynu jeclaynay nagama tageen, iyagana rag badanay jecliyiin kama tageen. Marka ugu yaraan intaasaan fahansanahay. Haddana ma raba rag badan inay naga baxaan. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, saad wax ka eegeysaan si ka duwan baan fiirinaya anigu.
Wadala soo daawatay arrinkaas ee baraha bulshada haystay ee sida kartida leh ee uu weliba u hadlayey, isagoo aan waxba u reeban ayaa uu afkiisa furtay kana hadlay wax kasta, isagoo Muuse Biixi aan innaba caadi ahayn oo hadal toosa ugu sheegsheegay. Waa fanaan, marna waa reer Somaliland, hase ahaatee tolkiisa iyo dadkiisa waa uu ka soo horjeestay, isagoo weliba tilmaamay dulmiga ay wadaan inuu ka soo horjeestay. Dad badan ayaa ku raacaya, dad badanna waa ay kaga soo horjeedaan oo weliba arrinkan aad baraha bulshada la iskula hadalhayey.
Haddaba muuqaal ayaa uu soo duubay uu ku leeyahay: reer Somaliland dulmiga joojiya, reer Laascaanoodna dembiga ka daaya. In badan ayaad duqayseen, in badan ayaad waxyaabo khaldan ku samayseen, balse idiin oggolaan maayo waxyaabahaad samaynaysaan, iyo ereyo kaloo kala duwan oo weliba aflagaadooyin fara badan u geysanayay. Markaa taasa kaga soo gudbaya Qamar Suugaani, waxaad ila daawataa Sihaam Tahliil iyo Jabra oo weliba baraha bulshada isku haystay ayaa dagaalkoodu noqday mid saameyn weyn ku yeesha geyga Soomaalida. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, iyadoo weliba labadan qofi ay baraha bulshada isku haysteen. Dumar horaa loo yidhi, dumar waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Ee isaga kartidiisa iyo caqligiisay noqotay inuu gabdho la dagaalamo, la ficiltamo, buuq iyo qalalaaso ku furo. Taasina waa raginimadiisa iyo xeerkiisa waxyaabaha isaga siiyey. Balse waxaan leeyahay ninkaas ee dumarka la tirsanaya, jawaabta ay ku siisay ila dhegeyso.
Maanta waxaan wada soconnaa odaygii Jabre ahaa oo magaaladii Garowe yimid.
Haye.
War Jabra, haye.
Magaaladeeda joogaa, Garowguna quruxda carafta. Wallahi wax ka socda Garowga, horumarka waa yaabaysaa niyo.
Maasha Allah.
Aadana ku taageersanahay kaamira.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas isaga lagu soo dhaweynayay magaalada Garowe, magaaladiisii uu ku faanayey ee uu ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo tolkiisuba ay ku jireen ayaa lagu soo dhaweeyey. Si kalgacal iyo muxibo ku dheehantana waa loogu soo dhaweeyey. Taasina waxay ahayd farxad uu isagu in badan sugayey, isagoo weliba ammaan kala duldhacay. Laakiin Sihaam Tahliil oo waxaasoo u reeban ayaa jawaab deg dega siisay. Ila dhaawo jawaabta ay siisay Sihaam Tahliil.
Caadi usoo wada bax, haddii kale sida dhuucilihii camal. Ani rag camal u dhaqmaa. Hal qof aa cod ka duwa ama hal qof aa cod u waxeey ma laha. Inaa horta fiisraadistiina idiin sheegaya, codkaygaa la cararta hooyadaa was. Caadi usoo wada baxno, anoo naagaa kula hadlooye, rag ma kula hadlooye, eyda ku dhasho wasay.
Jawaabtaa waad ila soo daawatay ee ay siisay Sihaam Tahliil. Waxaad ila daawataa jawaabta kale ee ay siisay Nimco Joker oo weliba arrinkaasoo dhan dusha kala socotay. Nimco oo ah gabadha uu qabo Ilkacase Qays ayaa jawaab iyaduna siisay, iyadoo weliba tusaale iyo talooyin siisay. Se arrinkan waxaa noqday tusaale iyo raganimo sidii loola hadlayay nin ragga ula hadli lahaa ayaa ay siisay. Bal taladan ay siisay ila daawo.
Haa, waan ku salaamay. Horta midaan kuu sheegaya, Jabrow, dadkan aa arkayso meesha wada saaran way kuu rarayaan, laakiin kuuma furayaan berri. Ma fahantay? Experience baana kugula hadlayaa, ma fahantay? Ayaga laftigooda hadda kula hadlaya oo kuu raraya oo kugu diraya ummadda oo jambalka kuugu tuuraya, Isaaq iyo Hawiye iyo Dir kuugu tuuraya, ayaga laftigooda hadhow kaasoo xiranaya, qolkaasoo furanaya oo view kugu raadsanaya. Markay arkaan inuu view kugu jiro, cayadaadu cirka maraysa, ayaga laftigooda qolalkaasoo dilaacsanaya. Ma fahantay? Waxbana isma taraan dadka aan ka dhalanay, yeesa ku waalin. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ummadaadaas kaloo Hawiyahaas iyo ummadaadaas kale dhexgal, ummadaadaas kale dadku yees weligaa kuu kala sokeyn. Qof caana soo ma tihid, ummadoo dhan ha kuu sinaato. Experience baana kugula hadlaya haddaa wax fahmaysid. Stay away from these people. Waana ku salaamaya.